Intan hawsha tan u soo gurmatay, dhibaatada annaga dhexdeeda ka dhacday horena waa loogu soo gurmaday, juhdi badan baa lagu bixiyey, hadday maamul tahay iyo hadday ummad tahay iyo hadday isma tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday culmo tahayba. Ilaahay waxaan siinaa marka hore leenahay dadkii hawshaa ciddii ka qayb qaadatay Ilaahay khayr ha siiyaanu leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo, waad leedihiin oo dee dhan walba waad u leedihiin, laa shukra calaa waajib. Taas waa taa weeye. Marka ugu horraysa maxkamadda culimmada hawshan la wareegtay loo xirsaaray labadayo qolo baanu qoor dhiibannay, maandaydka aanu bixinnay annagoo wakiilada ka ah labada beelood. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa ama laysma diro ama laysma duro. Wixii xukun halkaa ka soo baxay, hadday kii maxkamadda islaamka tahay iyo haddii kii dhaqanka ay tahay iyo hadday kii xukuumadda tahayba, mid walba waa qaadannay, waana soo dhowaynaynaa, suu yahay baanan u qaadanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa noogu ducaynaysaa in Ilaahay noo fududeeyo.
Waxaa la yidhi in Cabdille Xasan baa yidhi inaanaan masaafana la marin, maragna loo yeelin oo aan aabbaheedoo muftiya laga mihiib qaadan, waa maxay wadaad meel fadhiya iigu malaq siito? War bal qoladiinnan kale goormaan wax idiin dhiibanaad xukunkan gaadhi. Halkaasaan ka hadlo, waxaan ku idhi warde haddaad guddi tihiin waa idin dhaarinayna, goobjoogayaal baanu annagu guddi ma ahi. Guddida maqolo aanan ogayn baa idiin dhiibatay, ma dawladda amar idinku ridadoo tidhi guddi baa tihiin, miyaannu idiin hadalla? Bal meesha aad idinku ka qaadateen dee annagu weli ma fahansanin, haddaadse qaadateenba. Waxaa la yidhi wadaadku si rag yidhina waxuma odhan, si rabbi yidhina waxuma odhan, si rag yidhi waxuma odhan, si rabbi yidhina waxuma odhan. Waxaad tidhaahdeen afartii nin ee duulaanka ahaa ee shalayna la weydiinayey laba qori, qori iyo bastoolad waxaa sitay Aadan Tooci, markaanu nidhi yaaga laga kala qaata. Waxaad tidhaahdeen waxaanu ninkiiba ka xukunnay 200 oo halaad. Xukunkii shareecadu waa meel. Waxaad kaloo ka xukunteen 50, 20,000 oo waa 100 halaad. 20,000 oo min 400 waa 100 halaad. Ninkiiba waxaanu ka xukunnay baad tidhaahdeen 100 halaad oo dheeriya. Maya, waxaa yidhi dee 80,000 sow ma aha? Ma garat faankayga aqaan 80,000 baa dee hadalku ku dhacay. Ma garata? Nimankii soo duulay ee dhegaysta hadalka, nimankii soo duulay ee 62-ka qof ee dhaawaca iyo 21-ka sababayna waxaad tidhaahdeen waxaanu ka xukunnay 50 halaa. Waxaa la yidhi galku tooraydu galka mana leeka umana eka, tooraydu galka mana leeka umana ekaa la yidhi. Waa qodobkaas. Qodobka kale ee dee ninkii midda kale ee uu ku jawaabay wasiirku wuxuu yidhi xukunkiinna kii aad 66-kii dhigateen yaa la cuskinaya. Ma akhrideen horta kii 66-kii aanu dhigannay? Waxaanu dhigannay haddii nin wax dilo waa in la soo qabtaa, haddii la soo qaban waayana waa in ehelkiisa la qabqabtaa, laakiin waa inuusan nabadda inaga jebin. Halkaasay ku taal, way dhacday, waana ku soo qabannay, nabadna nagama jabin. Sidee noogu yaal haddaad maanta tidhi, haddii aad maanta tidhi kiina waa la soo qabanayaa, ganaxna waa laydinka saaray, suuragal maaha. Nimankii jabiyey waxaa tidhi 50 halaad baa la saaray. Xukunka odayaasha ee ayna yidhaahdeen goobjoogaannu ka noqonaynaa, ee ayna yidhaahdeen annagu kuma jiro, ee aanan u dhiiban, ee aanan u hadlin, maanu qaadan. Hadalku isagoo kooban, maanu qaadan, umana aanu dhiiban. Iyagaana nagu yidhi idinkuma jiro. Markaan idhi ha naloo dhaarto oo guddida ha naloo dhaariyo, waxaanu garanaya cadaalad xumadaasoo kale inay keenayso. Taanu ku dhaarinayna waa taa, ama ha qabato Ama ha ka baqeene, kuma jiraa la yidhi. Dhaartii way diideen, kuma jiraa la yidhi. Maanu qaadan. Tan waxaan u arkaa markaan xagga dowladda u arko, Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Baashow wada jooga, yaanu ku nidhi: "Baashow, xagga dowladdana waxaad ka tahay maskabkii u sarreeyey, maskabkii saddexaad, laba nin baa kaa sarreeya, xaggana Bahararsamaad ka tahay, Dhulbahantana maskabkii u sarreeyaa tahay. Ku duri mayna, laakiin waxaanu arkaynaa waxaad qabatid." Waxaa la yidhi nin laba ninoo nina Qayaad yahay, nina Bahararsame yahay yaa isku qabtay berigii garaadadu garaadada caadiga ahaayeen, ama labada garaad lalahaa ama midkaba faras. Markaasuu: "War garaad inoo gee kii Baharsa. Anu garaad waxaan u aqaan," buu yidhi, "ninka Bahararsame u fiican ee u fuullaan badan ee u ficil badan. Xukunkanna maanta nala saarayna nimanka aanan u dhiiban waa amar lagu riday, amar lagu riday waa ahay, mid ay jeebkooda ka heleen maaha. Waayo namaba waxbaba nama weydiin, waxbaba nama weydiin. Waa xukun jeegaaneed, mana qaadanayno. Haddii inta iyada hadgeer jooga la duubayo, ma qaadanayno. Waxbaba idinmaanu dhiiban, waxna nama idin weydiina, sidee u qaadana? Ma waxbaadna weydiiseen? Ma waxbaanu idiin dhiibanay? Miyaad nala hadasheen? Intaanu idinla hadalnay ma tidhaahdeen goobjoogayaal baanu ka nahay, xukunkaa ma jiro?" Inta kale ee ama ku hadlay wasiirku ee xagga nabadgelyada kaga hadlay ama uu ku hadleen culimadu, waanu qaadan, laakiin kan maanu qaadan. Wabilahi towfiiq.
Ayaa la yidhaahdaa arrintan uu caaqilku halkan ka sheegay, arrintan uu caaqilku halkan ka sheegay waa nabad burburin, waa in ay colaaddu sii socoto, waa in maydka la kala guro.